Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkan Axmed Cabdullaahi. Soo dhawaada muuqaalkan kooban oo markaa aan doonayay inaan kaga hadlo saadaalihii aan ku sameeyey ee Bitcoin-ka. Dabcan Bitcoin-ka muddo dheer baan saadaalinayey. Waxaa laga arki karaa YouTube-kayga ee muuqaalada ku jira. Sababtuna waxay tahay Bitcoin-ka haddii aad garato meesha ay u socoto, suuqii waad garatay. Dabcan Bitcoin iyo suuqay wada socdaan 99%. Waa laga yaabaa in coin iyo laba ay ka leexdaan, laakiin suuqu intiisa badan jahu wada socdaa, ama saraa loo wada socdaa ama hoos baa loo wada socdaa, sida dabcan hadda jirta oo kale. Oo hadda dabcan Bitcoinku waxay maraysaa xilligan aan hadlayo 71, 72. Dabcan suuqoo dhani sare u wada socdaa. Coinanku ha kala dheereeyaan, qaarkood faa'iido badan ha keenaan, qaarkood dabcan tabcaan ha iska noqdaan, laakiin suuqa waxa weeye 99% xagga sare ayuu u socdaa. Marka 21-kii August waxaan samaynay chartkan ayaynu samaynay. Dabcan Bitcoinku waktigaa waxay ku nasatay supportkii caanka ahaa ee 48,000, kaasoo mar horena saadale aan sameeyey oo YouTube-ka ku jira aan ku sheegay markaa inaan rajaynayo in Bitcoinku ay ku nasato 48,000. Dabcan sidii bay noqotay, Ilaahay mahadi ka gaadho. Weliba si wanaagsan bay ugu nasatay, oo waxa weeye wax fake break outa iyo wax laalaabada ma samaynin. Xilligaa waxaynu saadaalinay in meesha head and shoulder, sida hortiina ka muuqataba, uu ka dhici karo. Dabcan head and shoulderkuna waxyaabaha suuqa kala wareejiya weeye, oo suuqu hadduu hoos ku socday sare u dira, ama hadduu sare ku socday hoos u dira. Dabcan waxaan odhan karnaa saadaashani waxay noqotay markaa mid successful lagu guulaystay runtii, waana meesha Bitcoinka laga diray maaragtay ilaa iyo hadda ay kor u socoto. Markaa saadaasha 100% waynu ku guulaysanay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo markaa aan iyadana saadaalinay 31-kii August, markaasoo Bitcoinku 58,000 ay runtii maraysay. Suuqa markaa waxaan ka dareenay inuu soo dhici karo. Marka xilligaa waxaan sii sheegnay, sida halkan saadaashaba ka muuqata ama qoraalkaba, haddii Bitcoinku ay soo dhaafto supportka 58,000, in ay meeshay ku nasan kartaa ay tahay supportka markaa 53,000 ilaa 54,000 areadaas, oo dabcan uu support ka jiray. Marka dabcan xilligaa Bitcoinku ay saadaasha aynu sameynaynay waxay maraysay 59,000 ayay maraysay. Waxaan kaloo markaa isla 31-kii August iyadana waxa weeye aan saadaaliyey in markaa dabcan pressure badan uu ka jiro dhanka sare, oo dabcan 58,000 supportka ah la jebin karo, maadaama dhanka sare uu kasoo jiro markaa pressure uu ka jiro, sida markaa chartkaba hadda idinka muuqata. Waxaan kaloo markaa 1-dii September iyadana markaa aan saadaaliyey coinka SEC ama Zcash, oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan iyadoo maraysa aynu saadaalinay, kuna saadaalinay markaa areadan ama labadan line inta udhaxaysa oo markaa uu ka jiray support runtii aad iyo aad u adag ama aad u wanaagsani inay ka kici karto. Marka dabcan xilligaa saadaasha aan sameynayey, Zcash waxay maraysay, saa muuqataa, $32. Areadan ku saadaalinay waxay hayduun inta udhaxaysa 33 ilaa 27, areadaas inay ka laaban karto Zcash. Dabcan Zcash waa coinanka runtii aadka iyo aadka looga faa'iidaystay. Dabcan ciddii xilligaas sugtay ee gashay ee lala kacay ilaa 50% bay samaysay ama 50% ayay runtii samaysay. 1-dii September waxaan kaloo iyadana markaa aan saadaal ku sameeyey haddana Bitcoinkii, oo dabcan walaalaha aan update ku sameynayay kolba, dabcan dadka ka faa'iidaysanaya ee doonaya markaa inay suuqa ka shaqaystaan. Runtii haddii dabcan lagu sheego Bitcoinku meeshay ku jihaysantay, meeshay ku socoto, suuqi waa lagu sheegay. Marka dee qofkii dabcan isagu aaminsan oo kale amaba se shaqaysanaya, dabcan waxaan isleeyahay faa'iido badan buu ka helay. Marka chartkan oo kale waxaynu sii saadaalinay, maadaama aynu garowsannay in lasoo jebin karo markaa supportkii ka jiray 59,000, in Bitcoinka ay u socoto markaa 54,000 ilaa 53,000, sida markaa dabcan chartkan ba ay ka muuqata ama fallaadho ay tilmaamayso. 7-dii September waxaan iyadana haddana update gareeyay walaalaha coinkii Zcash, oo runtii meeshii ugu wanaagsanayd yimi, sida halkan ka muuqataba.
Wuxuu soo gaadhay 27 supportkii ahaa, waana meesha runtii uu ka kacay ee runtii aadka looga faa'iidaystay ee boqol yani 50% uu sare uga kacay waxay ahayd supportkaas ee 27. Dabcan walaalaha waan soo update gareeyey, isha ku haya baan idhi ka faa'iidaysta. Dabcan gala ma odhan kartid, sababta waxa weeye mas-uuliyadda adigu malihid, yani dadka wuxuun baad u sheegi kartaa, laakiin gala haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa adigu inaad mas-uul ka tahay. Markaa gala ma dhihin, laakiin waan la socodsiiyey inay markaa ay eegaan oo ay fursadda ay ka faa'iidaystaan. Waxaan chartkan isagana sameeyey 9-kii September, markaas oo Bitcoinku ay soo gaadhay areadii markii horeba aynu rajaynaynay oo ahayd markaa 54,000. Dabcan supportkaas 54,000 waa kii markii horeba aan sida chartkii hore ka muuqatay aan filayey in ay Bitcoinku soo gaadhi doonto, kadibna uu ina qaban karo. Waana sida dhacday oo dabcan Bitcoinka meesha qabatay ee sare looga diray waxay runtii 54,000, iyadoo dabcan head and shoulderkiina dee garabkii midig ay noqotay, maadaama aan headkii la dhaafin ama madaxii la dhaafin. Dabcan halkaan head and shoulderkii markii hore aynu soo sheegnay ayaa wuxuu noqday markaa mid saxa oo guulaystay. Marka dabcan Bitcoinka waxaa laga diray areadaas 54,000 ilaa 53,000 ayaa sare looga diray. Chartkan isaga qudhiisa waxaan sameeyey 12-kii September, saa meesha ka muuqata. Dabcan waa markii Bitcoinku ay kasoo noqotay areadii marka ama supportkii 53, 54, waxaanay dub ugu laabatay 58, 59 resistancekii ka jiray oo mar horena support ahaa, hadda laakiin resistance isu bedelaya. Areadaas ayay markaa Bitcoinku ay dib ugu laabatay, anigoo markaa idhi faatixada u mara in Bitcoinku halkaa ay dhaafto dabcan 58,000. Waxaan u malaynayaa asxaab badan baa faatixada martay. Chartkanna waxaan sameeyey 13-kii September, isna waxaan ku sheegay oon markaa walaalaan ku update gareeyey in waxa weeye Bitcoin weli 58,000 uu haysto, laakiin ay taageero ka helayso markaa MA-ga ama moving average-ka. Saa halkan ujeedaanba, halkan hoose waxay naga taageerayaa areadan, waxay naga taageersan waxa weeyaan waa moving average-ka. Xaggaa sarena waxay naga soo hayaa resistanceka markaa 58,000, laakiin waan ku rajo weynaa in markaa ay dhaafi karto areadaas. 13-kii September dabcan waxaad ujeedaan chartkan in Bitcoinku si xawliya ay uga dhex baxday runtii meeshii ama resistancekii xogaaga yari nahayey, inkastoo aanu resistance awood badan ahayn, laakiin si wanaagsan bay uga dhex baxday oo break out candle baa ka dhex booday, taasoo markaa muujinaysa in levelkii si wanaagsan loo dhaafay. Chartkana waxaan samaynay saalkanba ka muuqataa 16-kii September, inagoo markaa sii saadaalinay in yacni resistancekii aynu jebinay ee 58,000 aynu filayno markaa inuu noo noqdo support. Dabcan waana sidaa dhacday oo support bay noo noqday runtii, oo waa meelihii dabcan ina taageeray buu ahaa oo dabcan suuqa sare u diray. Ya salaam, chartkanna waxaan soo dhigay 17-kii September, dabcan Bitcoinka oo si wanaagsan uga soo kacday areadii maaragtay 58,000 supportkii aynu markaa dadka aan la sii wadaagay. Runtii suuqu aad buu hadda u qurux badan yahay, walaalo badan baa ka faa'iidaystay. Runtii coinan badan baa runtii kacay, sida hadda Seedcash oo kale, Solana, coinkii Doge, yani coinanku cirka isku wada shareereen. Waxaana runtii ugu cajiibsanba Bitcoinku qaabkay u kacday oo runtii la yaab lahayd. Markaa suuqa barwaaqo weyn baa ka dhacday xilligan. 19-kii September waxaan kaloo walaalaha ku update gareeyey runtii coinkii Zcash oo maaragtay si wanaagsan isaguna aad arkaysaan inuu uga kacay supportkii 27 oo aad arkaysaan runtii, si ay dadku markaa ay ugu baraarugaan. Runtii Zcashka saan idin sheegayba, qofkii runtii areadaas ka galay wuxuu faa'iiday saacadan yani 50%, yani 50% qofku inuu faa'iidaa yani muddo kooban gudaheed wax sahlan maaha. Cryptodun baa laga helaa. Haddaad dukaan furato, haddaad wax kasta samayso, suurtagal maaha muddo yaroo kooban inaad 50% ku heshaa.
Meesha ay ka dhici kartaa waa crypto keliyata wey, waana waxyaabaha runtiiba cryptadu ay mucjisada ku tahay. 28-kii September waxaan iyana walaala ku update gareeyey dabcan chartkan. Chartkani aad buu muhiim u yahay dabcan, waayo waxaan ku saadaaliyey in markaa Bitcoinku ay jabsatay descending trendkii, dabcan saalkan aad uga jeedaanba, oo markaas ay caqabadii cuslayd ka baxday. Waana runtii xilliga cryptadu ay runtii jabsatay pressurekii xagga sare ka haystay, kadibna waxay soo samaysay retest, xoogaa fake breakout ay samaysay, kadibna hadda meesha ay ka duushay ee runtii dadku hadda ay la yaaban yihiin areadaas bay ahayd. Marka dabcan saadaashaasna xilligaasaan sameeyey. Waxaan kaloo markaa iyadana haddana September 30-keedii aan iyadana markaa samaynay chartkan oo markaa walaalaha haddana aan ku update gareynayey. Isagana waxaan ku saadaalinay markaa maadaama la jabsaday trend linekii in loo baahan yahay in lagu sameeya markaa retest, kadibna suuqu uu ka tago oo markaa pullback uu ka sameeyo. Waana runtii sidii dhacday weeyaan, sida halkan uga jeedaanba waa sidii dhacday oo suuqu areadan ayuu pullback ku sameeyey, kadibna waad aragtaan wuu cararay runtii. Waana meelaha dabcan dadku had iyo jeer waxay arkaan markuu suuqu aada u cararo, laakiin meelahan oo dhan markaan maaragtay dadka la wadaagayay, way soo kici kartaa, halkan ay kasoo kacaysaa, supportkan ayayna dhaafiya, markan waxa aan lahaa resistancekan faatixada inagu dhaafiya, waxyaabaha dadku way iska hurdeen. Laakiin intan bay hadda dadku kusoo kaceen, intan cagaaran ayaa lagu soo baraarugay oo hadda indhaha lagu kala qaaday. Laakiin de dabcan dad baa kasoo faa'iidaystay oo rag baa la soo socday ilaa iyo 48 dabcan ama meelaha kasoo raacay. Marka had iyo jeer suuqu wuxuu faa'iido leeyahay marka uu joogo meelaha hoose ama markay cabsidu jirto ee laleeyahay suuqu wuu baabi'i karaa ama maaragtay iska jira oo kale, ama marka lagu leeyahay wuu soo noqonayaa, saadaasha laga bixinayo, markaas ayuu ku macaan yahay inaad gasho. Laakiin mar runtii uu cararay, runtii mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu kugu soo laabto oo markaa correction yar kugu sameeyo, kadibna aad baqatood meelaha kaga baxdo, haddana dub loo laabto, haddana lagugu soo laabto. Taasuna way kugu dhici kartaa. Waxay u baahan tahay adayg iyo maaragtay iyo geesinimo ayay u baahan tahay oo inaad suuqa ka baqato maaha. Dabcan markaa runtii maasha Allah, saadaalihii aan sameeyey runtii waxaan odhan karaa 100% waa successful ilaa hadda. Ilahay maada ka gaadho, ilaahayna waafajiyey. Wayna jiraan walaalo kale oo iyaguna markaa saadaale samaynayey oo iyaguna walaalahooda soo wadaagayay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Sababta waxa weeye walaalka haddaad yani wax la jeclaato inuu kula faa'iido, dee waa wax wanaagsan. Wixii inaad qarsato maaha. Suuqani waa suuq weyn, Soomaali o dhan buu ka badan yahay. Meesha wax lagu xaasidaa ma yaalaan. Waxay u baahan tahay in laga shaqaysto oo laga faa'iidaysto. Maaragtay dhalinyarada iska bilaa camalkaa, gidaarada iska fadhiya, kuwa 1xBet ka ciyaaraya ee lacagta kaga dhamaatay, kuwa waxa weeye waxyaabaha kale bilaa micnaha ku mashquulsan sida forexka oo khamaarka, barnaamijyada kale scamka, runtii waxyaalahan micnaha lahayn ku wareersan, inay suuqan soo galaan oo ay ka faa'iidaystaan. Runtii suuqan waxaa taalla runtii fursad aad iyo aad u weyn ayaa taalla. Haddaynu iyadana eegno hadda tusaale ahaan coinkii Zcash oo kale, dabcan areadan markuu marayey waa tii aynu markaa chartka soo dhignay ku baraarujiyey. Haddana ilaa intaasuu kacay. Qofkii tusaale ahaan halkan $100 ka geli lahaa, ilaa halkaa wuxuu haysan lahaa $50 baa u fuli lahayd. Yani ayaamo gudahood, yani muddo yar kooban ayuu qofkaasi $50 faa'iidaa ku heli lahaa. Qofkii dabcan dee $1000 gashan lahaana 500 buu heli lahaa. Qofkii ka badan gashan lahaana lacag aad uga badan buu heli lahaa. Waxay ku xidhan tahay lacagta qofku meesha uu gashado. Marka 50% waa faa'iide aad iyo aad u badan. Dabcan lacagta aad gelisun bay ku xidhan tahay, laakiin adduunyada saan idiin soo sheegayba ma jiro ganacsi yani wiiga gudahood ama yani wax bil ka yar dabcan qofku 50% ku faa'iidi karo. Adduunyada kama dhacdo runtii, haddaanu dee qofku tuug ahayn ama aanu dadka khiyaamaynaynin. Marka runtii meeshan barwaaqo badan baa taalla. Dabcan suuqu hadda aad buu wanaagsan yahay.
Waxaan la rajaynayaa Bitcoinku ilaa 80,000, ugu yaraan 90,000 inay gaadho. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 200,000 iyo yani waxyaalo badan oo aan caqligal ahayn bay sheegayaan. Way gaari doontaa mustaqbalka, laakiin kule aniga aragtidayda waxay la tahay 80,000 markay ugu bato ilaa 90,000, 100,000 waa laga yaabaa. Laakiin yani dadka sheegaya nambarada waalida taas dabcan waqti bay u baahan tahay oo wax markiiba la gaari kara maaha. Coinanka runtii sida aan caadiga ahayn u kacay waxaa ka mid a Doge. Waad arkaysaan Doge inta ay kacday, runtii caadi maaha. Waa coinka kolley aniga coinankayga midka ugu faa'iidada badan la weeye ee markaa percentageka ugu weynaysiiyey. Dabcan Doge walaalaha marar badan baan u sheegay, YouTube-ka oo kale marar badan baan saadaalin ku samaynay. Dabcan dadku dib bay uga daawan karaan. Meelihii dabcan la filayeyna wuu ka kacay oo Doge wuxuu ka kacay maaragtay hadda 9 buu ka kacay, laakiin areada 10 centi ayaynu sheegnay in maaragtay tahay areada muhiimka ah ee laga geli karo. Marar badan baan dabcan walaalaha u sheegay. Ciddii ka faa'iidaystay Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo. Runtii Doge haddaynu hadda cabirno, faa'iidaan caadi ahayn buu runtii sameeyey. Wuxuu kacay 120%. Dabcan 120% faa'iido waxa weeye uu garan karaa uu ninka helay ayuun baan garan karaa. Marka maasha Allah, waana risq xalaala weeyaan. Marka walaalaha ka faa'iidaystay coinkan iyo coinanka kaleba waxaan leeyahay markaa Ilaahay idin barakeeyo. Solana qudheedu waxa weeyaan si fiican bay u kacday, laakiinse sida dee Doge oo kale maaha, laakiin qudheedu si wanaagsan bay runtii u kacday. Marka calaa kulli xaal suuqu guud ahaan waa laga wada faa'iidaystaan odhan karaa. Ciddii jaanisyada ka faa'iidaysatay, ciddii huruday ee hadda soo kacday ma sheegin, laakiin dadkii la socday ee updateyada la socday ee shaqo tagga ahaa, dabcan hadda qof kastaaba dee waa laga yaabaa in la kala faa'iido badan yahay, laakiin qof kastaaba waxaa is leeyahay dadkii daacadda ahaa ee suuqa maaragtay u yimid inay ka xamaashaan gruubyada walaalaha la trade garaynayay, waxaan is leeyahay hadda Doge ka qoslayaan. Waa tahay heerta videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan videogani maaha fan iyo waxbaan sii saadaaliyey iyo waxaas maaha. Anigu waxaan ahay nin muddo dheer wax saadaalinayay, ninay saadaashu ku cusubtay ma ihi. Videoyadeedu waxay ku jiraan YouTube-ka, qaar aan sameeyey 2 sannadood ka hor anigoo Bitcoin saadaalinaya. Laakiin ujeeddadu waxay tahay dhiirigelin in dadku meesha ay arkaan inay lacagi taallo, in dhallinyaradu ay arkaan waxaan in la baran karo, waxaan maaragtay inay tahay cilmi lasii ogaan karo, lasii saadaalin karo, laysku halayn karo inay ogaadaan. Marka waa dhiirigelin weeyaan. Waxaa jira walaalaha qaarkood oo mar luqaygala soo hadla oo yidhahda niyo line meel la dhigay sideebaa uu suuqa u celin karaa? Line adoo xaafadaada jooga aad meel iska dhigatay, si hadda supportadii iyo resistanadii aynu dabcan kasoo sheekeynaynay chartiskii markaa aan soo dhigay channelka, yani qof iska line meel iska dhigtay intuu applicationka Trading Viewga soo furtay suuqa see u celinaya? Marka dadkan waxaan leeyahay aqoontu waa awood. Muhiimaddu lineka ma aha ee waa lineka meesha la dhigayo oo dabcan cilmi lagu dhigayo. Cilmiguna waa awood bay Soomaalidu tidhahdaa, waana runtood weeyaan, oo aqoontu awood bay leedahay. Oo dabcan dee laymankan waad arkaysa inay wax celinayeen suuqa, inay wadeen, inaynu saadaalahaynu sii samaynaynay maaragtay sidoodii ay u dhacayeen. Dabcan waxa ayaa inoo sheegay, dabcan waa cilmi iyo dee nasiibka Ilaahayna siiyey ee ina waafajiyey. Marka waxaan leeyahay walaalaha, suuqan runtii fursad weyn baa ku jirta, ha laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo sheegayaa channelkan ee Soma Crypto News, isagana ciddii markaa doonaysa inay ka faa'iidaysataa inay kusoo biirto. Dabcan channelkan waxaan furay bishii August, waxaanan soo dhigaa newsyada kuwa aan u arkay inay muhiim ka yihiin, anigoo markaa soo raacinaya cod. Marka intaan newska soo akriyo isagoo turjuman oo dabcan intii nuxurka ahayd ah aan walaalaha usoo gudbiyo. Waana khidmad aan walaalaha u hayo. Dabcan wax lacaga layguma siiyo, laakiin waa khidmad aan u hayo walaalaha ama communityga cryptada ka shaqaysta.
Dabcan fikradahana waan kusoo gudbiyaa oo chartiska iyo maaragtay hadba haddaan u arko inay suuqa fursadi ka jirto. Badanaa Bitcoinka ayaan anu ka hadlaa, maadaama Bitcoinku dee uu suuqa wato. Marka waxyaala badan baan kusoo gudbiyaa. Ciddii markaa u arkaysa inay ka faa'iidaysan kartana waxaan leeyahay kusoo biiraa channelka Soma Crypto. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.